نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay kitaabkii Sharxu Alcaqiidati Alwaasitiya. Aan soo gaarnay sharaxa Ilaahay qowlkiisa: watamad kalimatu rabbika sidqan wacadla. Wa amaa qowluhu, Allah hadalkiisa Ilaah uu ku hadlay, watamad way dhammaystirnaatay, kelimatu rabbika, Rabbiga kelimadiisa dhammaanteed, kelimad kastoo Rabbi ku hadlay, sidqan xagga runta, fil akhbaari wararka la sheegayo lagu run sheego, iyo wa cadlan min jihati alcadli xagga cadaaladda, fil axkaami axkaamta lagu cadli sameeyo. Falmuraadu waxaa loo jeedaa sidqan waa run sheegid fii akhbaarihi Ilaah uu akhbaartiisa ku run sheego, iyo wa cadlan cadaalad fii axkaamihi Allah axkaamtiisa uu ku cadli sameeyo. Maxaa yeelay lianna kalaamahu Ilaahay hadalka uu ku hadlo tacaalaa Ilaah wuu sarreeyaahe, imaa akhbaarun inuu yahay warar uu sheegaa, wahiya akhbaartaasna kulluhaa dhammaanteed fii gaayati sidqi runta meeshii ugu dambeyday ayay ka wada joogtaa. Wa imaa amrun inay amar tahay Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala kalaamkiisa, iyo wa nahyu nahyi, wa kulluhaa awaamirta iyo nawaahida dhammaan fii gaayati alcadli cadaaladda meesha ugu dambeyday ka joogaan. Alladii cadligaasoo laa jawra wax jawr ah fiihi uusan ku sugnayn cadligaas. Wa kulluhaa awaamirta dhammaanteed iyo nawaahida fii gaayati alcadli cadliga meesha ugu dambeyday ku sugan yihiin. Alladii cadligaasoo laa jawra wax jawr ah fiihi cadliga uusan ku sugnayn. Waa libtinaa'ihaa axkaamta ku dhisnaanta ay ku dhisan tahay cala alxikmati xikmad iyo wa raxmati naxariis. Axkaamta Ilaahay waxay ku dhisan tahay xikmad, iskama xugmiyee wax alla wuxuu xugminaa xikma ku jirta, naxariis ayay ku dhisan tahay. Walmuraadu shayga loola jeedo bilkelimati, walmuraadu shayga loola jeedo bilkelimati kelimadda hunaa halkan alkelimaatu waa kelimooyinka Ilaahay oo dhan oo lafdigaa caam ah. Walmuraadu shayga loo jeedo bilkelimati loola jeedo hunaa halkan alkelimaatu waa kelimooyinka Ilaahay, liannahaa kelimadda udiifat waxaa loo idaafeeyey ilaa macrifatin lafdi macrifaa oo ah rabbi, rabbika lafdigaasaa loo idaafeeyey. Fa tufiidu waxay faa'iideyneen marka macna aljamci, macnihii jamcay faa'iideynayan, cumuum ayay tuseen. Kamaa fii qowlinaa sida qowlkeenna oo kale ku sugan raxmatullaah wa nicmatullaah oo kale weeye. Raxmatullaah haddii la yidhaah waa naxariista alloo dhan ayay ka hadleen. Haddii la yidhaah nicmatullaahina nicmooyinka alloo dhan ay sheegeen, maxaa yeele waa mufradun mudaafun ilaa macrifa. Wa amaa qowlu Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi wa kallama allaahu, Allah wuu la hadlay Muusa nabi Muuse takliiman la hadlid, iyo wamaa bacdaha aayaddaas waxaa ka dambeeye min al aayaati aayada ah, allatii aayadahaasoo tadullu tusayda calaa anna allaaha Allah qad naadaa inuu u dhawaaqay Muusa nabi Muuse oo wa kallamahu uu la hadlay takliiman la hadlid, oo wanaajaahu uu la kooday oo la faqay xaqiiqatan dhabnimo, min waraa'i xijaabin xijaab gadaalkiisna uu uga dhawaaqay, wa bilaa waasidati malakin ayadoon malag u dhaxayn Alle iyo Muusena uu u dhawaaqay Alle.
Fa hiya aayadahaasu taruddu waxay ridineen cala alashaacirati ashaacirada, aladiina ashaacirada yajcaluuna alkalaama kalaamka ka yeelayaan macnan macne, macnahaasoo qaa'iman ku sifaysan binafsi Ilaahay nafsadiisa, macnahaasoo bilaa xarfin xaraf la'aan ahaaday, walaa sawtin sawd la'aanna ahaaday. Ashaaciradu kalaamka ka yeeli maayaan xaraf iyo sawd mid leh oo mashiicada Ilaahay ku tacalluqa oo la maqli karo, ee waxay leeyihiin waa sifo daatada ku dhex jirta oo aan xaraf iyo sawd midna lahayn. Taasuna waa dalaal, sababtoo ah Ilaahay daatadiisa macno ku dhex jira see Muuse u maqlaa? Muuse ma maqli karo, Muusuna la hadla Alla na leeyahay. Fa yuqaalu waxaa la leeyahay lahum ashaacirada: kayfa samica Muusaa, see Muuse u maqlay haada alkalaama nafsiya, kalaamkaa nafsigahood sheegaydaan? Wedin kale kalaamka Alle maahan kalaam lafdi ah oo xaraf iyo sawd ma leh, ee waxa weeyaan waa macno Ilaahay daatadiisa ku dhex jira. See Muuse u maqlaa la leeyahay? See u maqlay Muuse? Fa in qaaluu hadday yidhaahdaan alqallaahu Allah ku turay fii qalbihi Muuse qalbigiisa cilman cilmi, cilmigaasoo daruuriyan qasab loo nisbeeyey oo bilmacaanii uu ogaaday, allatii macaanidii yuriidu uu Alla doonayo an yukallimahu inuu kula hadlo bihaa macaanida. Wax hadday saas yidhaahdaan oo yidhaahdaan Allah la hadlay, waxaa loo jeedaa Muuse qalbigiisa Alla geliyey kelimadaha uu doonaya inuu ku hadlo macnahoodii, qalbiga Alla ka gelishay, saasaa loola jeedaa hadday yidhaahdaan. Fa yuqaalu lahum markaas waxaa lagu leeyahay lagu jawaabaa: lam yakun uma sugnaan hunaaka halkaas khusuusiyatun la gaar noqosho limuusaa nabi Muuse uguma sugnaa fii daalika macnahaas qalbiga gelaya. Waxaa leeyahay hadde Ilaahi weynaa waxyaalaha uu doonayo, waxyaalaha Allah uu doonayo macno ahaan in loo fahmo nabi Muuse lama gaar aha. Dhammaan nabiyada kale ee rasuul Alla u soo diray, Ilaahi weynaa macnihii uu doonayo inuu kula hadlo waa garteenoo qalbigooda waa gala, qalbigooda waa gala. Muusena arrin uu gaar ahaa aayaddan Alla ku sheegay oo ah inuu la hadlay Alle oo uu hadalkii Alle maqlay. Haddaad tidhaahdaan qalbigaa waxaa ka galay macnihii Allaah uu doonayo inuu kula hadlo, macnahaas inuu qalbiga galaa nabi Muuse gaar kuma aha. Aawey wixii nabi Muuse ku gaarka ee la leeyahay sheega. Wa in qaaluu hadday yidhaahdaan in Allaha Allah khalaqa wuxuu abuuray kalaaman kalaam fi shajarati geedduu ku abuuray, ow fil hawaa ama hawaduu ku abuuray, iyo wa naxwa daalika intaas wax lamida hadday yidhaahdaan, lazima waxaa laasimaya oo ka dhalanaa an takuuna shajaratu geeddu inay tahay hiya latii midii qaalad ku tiri limuusa innii ana rabbuka. Ilaa Ilaah wuxuu noo sheegay subxaana nabi Muuse markuu la hadlaya Alle inuu yidhi innii ana rabbuka, anugu rabbigaa aan ahay kula hadlaya. Haddii la yidhaha marka geedda hadalku ka soo dhex baxay oo geedda ah hadalka lagu dhex abuuray, waxay noqonaysaa geeddu inay Muuse ku leedahay rabbigaa aan. Taasuna waa kufri iyo dalaal qof wal kastaa dareemayo muumin ah. Wakadaalika sidaasoo kale taruddu way ridinaysaa calayhim ashaacirada haadihi alaayaatu aayadahan fii jaclihim ka yeelidooda alkalaama kalaamka ay ka yeelaan macnan waaxidan, macno hal mara ah. Ma ahanay leeyihin kalaamku mid Ilaahay mashii'adiisa ku tacalluqa oo mid markuu doono uu ku hadlo, ee waa hal macno oo azal horay Ilaahay ugu tacalluqay daatadiisa. Macnan waaxidan ay ka yeeleen, macnahaasoo fil azali horay Ilaahay ugu sugnaa, laa yaxduu sooma diriyo minhu macnaha xaalu ka mid yahay fii daati Ilaahay daatadiisa shay-un shay kuma soo diriyey leey. Ma jiro kalaam hadba Ilaahay markuu doono uu ku hadlay leey, ee hal macno horay ugu sugnaa wey. Fa in Allaha Allah yaquulu wuxuu leeyahay walamaa jaaa Muusa nabi Muuse markuu yimid limiiqaatinaa wakhtigii aan u qabannayna uu ku yimid oo wa kallamahu Muuse uu la hadlay rabbuu rabbigiis, saasaa rabbiyi. Fa hiya aayaddaanu tufiidu waxay faa'iidayneen xuduuda alkalaami hadalku inuu soo diriyey Cinda majii'i Muusa, nabi Muuse imaatinkiisa agtiisa, lilmiiqaati, ballankii loo qabtay uu ku yimid. Markii Muuse ku yimid wakhtigii loo qabtay ah hadalkaanu yimid oo hadalkan Rabbi ku hadla. Ee hadalkaanu ma ahan mid uu Allaah azalan horay iskaga hadlayo iska socday maaha. Markii Muuse yimiduu Muuse kula hadlay Alle hadalkan. Wa yaquulu, Ilaah wuxuu leeyahay: wanaadaynaahu, waa u dhawaaqnay Muuse, min jaanibi duuri, buurta dhinaceedaan uga dhawaaqnay, dhinaca al aymani, midigta. Fa haadaa qowlkaanuna yadullu, wuxuu tusaa, xuduuda nidaa, dhawaaqiddu inuu soo diriyey, cinda jaanibi duur, buurta agteeda inuu ku soo diriyey, dhinaca al aymani, midigta. Wanidaa'u, niduuhuna, laa yakuunu, ma noqdo, ilaa sawtan, cod maahane, sawdkoo masmuucan la maqlaa. Marka dhammaan aayadahaas waxay tusayaan kalaamba maru Alle ku hadlay, midba maru ku hadlay, ee ma ahan weligiis inuu iska dhahayey wanaadaynaahu min jaanibi duuri alayman, inay dhawaaqaasu weligiis uu iska aha maaha. Ee markii Muuse uu yimid geeddan agteeda, markaas ayuu Ilaahay ku dhawaaqay hadalkan. Wakadaalika, sidaasoo kale waxaa ahaaday qowluhu, Allah hadalkiisa, tacaalaa, Allah wuu sarreeyaahe, fii sha'ni Aadam wa Xawaa, Aadam iyo Xawaa arrinkooda Ilaah uu ka yidhi: wanaadaahumaa, Aadam iyo Xawaa waxaa u dhawaaqay rabbuhumaa, rabbigood, rabbigooda u dhawaaqay. Fa inna haada nidaa'a, dhawaaqaas oo Aadam iyo Xawa Rabbi u dhawaaqay, lam yakun, ma uusan ahayn, ilaa bacda alwuquuci, dhicidda ka gadaal maahane, filkhadi'ati, gefka ay ku dhaceen. Markay gefka ku dhaceenoo geedda cuneen, markaasuu Rabbi u dhawaaqay. Fa huwa, kalaamkaasu, xaadiun, waa soo diriyey, qadcan, go'naan, wax yaroo shakiya male. Wakadaalika, sidaasoo kale waxaa ahaaday qowluhu, Allah hadalkiisa, tacaalaa, Rabbi waa sarreeyaahe, Rabbi uu yidhi: wa yowma yunaadiihi, nabiga ummadaada u sheeg maalinta uu Rabbi u dhawaaqi doono dadka, ilaa aakhirihi, ilaa qowlkaas aakhirkiisa laga gaaro. Fa inna haada nidaa'a, dhawaaqidan iyo walqowla, hadalkan, sayakuunu, wuxuu ahaa doonaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha. Hadalkaanu maalinta qiyaamuhu noqon doona, maalinka qiyaamaha saas Rabbi ku hadli doono. Ayagu waxay leeyiin ma jiro hadal markaas soo diri doono oo uu qiyaamo ku hadlayo, horay uu hadalkanu iska aha dhammaantiis. Bal xadiidkaana fiiriya oo Bukhaari iyo Muslim labaduba ay wariyeen. Nabigu wuxuu yidhi, wa filxadiid waxaa ku sugan dheh, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: maa min cabdin, addoon ma jiro, ilaa sayukallimuhu llaahu, Allah la hadli doona. Fiiriya, maahan Allah horay ula hadlay. Addoon kasta siinaaba la gelshay, mustaqbalaa laga dhigay. Addoon kasta Allah la hadli doona, yowmaalqiyaamatiyu la hadli doonaa. Hadalkaasu maalinka qiyaamuhu dhici doonaa. Laysa baynahu, addoonka iyo wa baynahu Allah, tarjamaanun, xaala uusan u dhacayn mid kale tarjuma. Tarjamaanun oo ta'dana la fadxiyo, jiimkana la fadxiyo, tarjamaan. Ama ta'da la fadxiyo, jiimka la godo la yidhahdaa tarjumaanu, ama labadaba laysla godo la yidhahda turjumaan. Saddexdaba waa ku bannaantay, waana idiin dhigaya xaashiyad. Wa in axadun min almushrikiina istajaaraka, waxaa soo gelayaa jumlooyinka Rabbi isku tilmaamay Ilaahay qowlkiisa. Aayaddan waxay tusee Ilaahay kalaamkiisu xaraf iyo sawd inuu leeyahy, sababtoo waxaan sawd iyo xaraf lahayn lama maqlo. Aayaddanna waxay sheegaydaa kalaamka Alle waa la maqlaa. Kalaamka Alloon leenahay waa la maqlaana waa Qur'aankan a ka mida. Qur'aankan musxafka ku yaalla marka uu akrinayo qofka qaariga ah, waxa aan maqlaynaa xuruufta iyo macaanida waa hadalkii Alle. Sawdkuna waa sawdkii khaariga, sawdkaas waa makhluuqo, waa sawdkii qaariga. Saas darteedba aswaaqu way kala duwanta. 10 qaari ee Qur-aanka yaqaanaan hadday faatixada aqriyaan, mid walbaa sawdkiisu ku akrina, sawdkaas waa makhluuq marka. Laakiin mid walbaaba xuruuf iyo macaani hal miduhu akrina. Xuruuftaas iyo macaanidaas waa kalaamkii Alle oo la maqlaya, waa kalaamkii Alle. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wain axadun, wain istajaaraka, badbaadin hadduu kaa dalbado, axadun qof, axadkaasoo min almushrikiina, gaalada ka mid ah, qof gaalada ka mida, ayadoo muslim iyo gaal loo dagaalamay, hadduu ku yidhahay dili.
Haydilina i badbaadi oo uu badbaado kaa dalbado, fa ajirhu, badbaadi ilahay ku leey. Ha diline, badbaadi, xataa yasmac, ilaa uu maqlaa, kalaam Allahi, hadalka Alle. Ha dilin, badbaadi, ka leex. Musta'mina la yidhahdaa, lama dilo, mana bannaana in la dilo. Waa qof ammaan dalbado gaal. Waa dayn, waxaa la leeyahay Ilaahay kalaamkiisa inaad maqashima rabtaa? Haa, soota muslimiintaa la dhex keena, qur-aankaa lagu dul akrina, qur-aankaa loo sharaxa, diinulislaamaa loo sharxa. Marka kalaamka Alle ilaa uu ka maqlo hadilinu Ilahay leeya badbaadi. Kalaamka Alle yuu ka maqlaa? Qaarigu ka maqla, dadka muslimiinta aqraayu ka maqla. Ilahay weyne aayaddaas wuxuu noogu sheegayaa gaalkaas marka la badbaadiye la keeno ee aayad qur-aan lagu dul akriyo oo qaarigu ku dul akriyo, waxa uu maqlaya xarafka iyo macnaha waa hadalkii Alle. Hadduusan marka xaraf iyo sawd lahayn kalaamka Alle, see loo maqla? Gaalkaas waa maqla, muslimku waa maqla. Waxa la maqlaya marka waa kalaamkii Alle. Allah dhaha xataa yasmaca kalaam Allah, kalaamka Allah la maqla. Marka Ashaacira waxay leeyiin kalaamka Alle lama maqlo, kalaamka Alle oo xaqiiqa kanu kalaam Alle maan, waa makhluuqay leeyihin, waa makhluuqay leeyihin. Culummada muslimiintuna, ahlu sunnuhu dhammaan way ku ijmaaceen in la yidhaahdo kalaamka Alle waa makhluuq inay gaalnimo tahay, qur'aanku waa makhluuq in la yidhahdo inay gaalnimo tahay. Qur'aanku waa makhluuq, waa gaalnimo in la yidhahdo. Qur-aanku makhluuq ma ahan ee waa kalaamkii Alle, waa sifatun min sifaati alkhaaliq, sifo khaaliq weeye ee makhluuq ma ahan. Qur-aanku waa sifadii khaaliqa. Laakiin aad ashaaciradu ay u xeeladaystaan ilaa ardadooda gaarkaa maahane, aad ay u xeeladaystaan. Qur-aanku waa kalaamullah, waa kalaamullah waa yidhahdeen ilaa laga dabageeyo. Bal dadka way kula dardaan, waxay yidhahdaan inaan qabno qur'aanka musxafka ku yaal inuu makhluuq yahay yaan dadka loo sheegin ilaa fii maqaami tacliim. Waa kana asidnaaba kitaabkoodii Tuxfatulmurid, waa caqiidada maanta ay ku nashriyaan caalamkao dhan oo masaajidda mid mid loogu akriyo. Soo ma jeedin? Dabcadan Mustafa Albaabi Xalabi lagu daabacay 45, 46 uu uga yaalla, ayagoo le qur'aanka yaan dadka loo sheegin inuu yahay xaadis ilaa fii maqaami tacliim maahane, inuu makhluuq yahayna asagay ku qoranta. Waclam ana kalaam Allaahi yudlaqu cala alkalaami alnafsiyi. Waxay leeyihiin ogow, kalaam Alle haddaad maqasho midka nafsiga waa la yidhaahdaa, alqadiimi ee horreeyey, bimacnaa annahu sifatun qaa'imatun bidaati. Kalaamka nafsiga waa sifo Ilaahay daatadiisa ku dhex jirta, tacaala ilaa waa sare. Wa cala alkalaami lafdiyi, waxaa kaloo la yidhaahdaa kalaam kalaamkan lafdiga ah lagu dhawaaqo oo qur'aanka ah, bimacnaa annahu khalaqahu, macnaheeduna waxa weyn Allah abuuray, Allah abuuray saas leeyihin, sida geedaha loo abuuray Allah abuuray. Waa kan halkaan uga taalla, soo ma jeedid? Allah abuuray saasay leeyihin. Markaasay waxa weyn hadalladii cadcadda oo saxaabaday leexinayen oy leeyihiin Caaisha markay leedahay musxafka labadiisa gerbad inta u dhaxayda waa kalaamullah, waxay lagu xambaaraahu yidhi waa kalaamullah, musxafka labadiisa gerbad inta u dhaxayda waa kalaamullah. Qofka inkiroo yidhaha kalaamullahi maana waa gaal. Markay leedahay waxay ula jeedahay tiri macnaha Ilaahay daatadiisa ku dhex jira, taasay ula jeedaa kumala ma macnahaas. Halkan waa waxaa ku qoran kalaamkii Rabbi oo lafdiga ah oo la akrinayo oo macnaha lahaayo. Wuxuu leeyahy kaasaa lagu xambaara. Waa sii wadaa, markaas wuxuu leeyahay wa maca kowni lafdi aladii naqra'uhu xaadian, isagoo makhluuq ah. Xaadidka makhluuq ula jeedaa midka waa kii soo sheegay, haddana mar kalena ku celin raba. Asagoo xaadis ah lafdiga aan aqraynaa, laa yajuusu an yuqaala alqur'aanu xaadiun ilaa fii maqaami tacliim. Ma bannaana in la yidhaha qur-aanku waa xaadis ilaa maqaamka dadka wax lagu baraayo maaha. Ardadaada gaarka markay kuu timaadad ku shubana u leey. Safxada kale oo 46 wuxuu leeyahay waqad udiifa lahu tacaala kalaamun lafdiyun. Ilaahay waxaa loo nisbeeyey oo loo idaafeeyey kalaam lafdi ah, kalqur'aani, qur'aanka, Fiiriya marka inaa ashaaciro dadku sida iskaga ilaalido. Qofkaan oqoonin wuxuu leeyahay ashaaciradu ma qabto qur-aanka makhluuq ee waxay qabtaa waa kalaamullaahi qabtaa. Fiiriya bal hadalkaas wuxuu yidhi fainahu qur'aanka aan akrayna kalaamullaahi weeye qatcan. Halkaas qofkii ku joojiye ka war qatcan waa kalaamkii alle. Wuxuu daba dhigay bimacnaa annahu khalaqahu, waxaan ula jeednaa Allah abuuray. Saasaa daba taala, bimacnaa annahu khalaqahu fii lawxi maxfuudu ku abuuray. Afarta qowlay ka qabaan wey. Qola waxay qabaan lawxi maxfuudku ku abuuray, qolana waxay qabaan qur-aankan aan akhrayna malku Jibriil hadalkiisi wey. Macnihii Ilaahay daatadiisa ku jiray aa malku Jibriil Ilaahay garansiiy, suu doonu u garansiiyey, markaasaa malku Jibriil cabiray. Qaarna waxay leeyiin qur-aankan aan akhrayna waa hadalka Nebi Maxamed, Ilaahaa garansiiyey macnihii daatada alle ku dhex jiray Nebi Maxamed, markaasaa Nebi Maxamed cabiray. Qaarna waxay leeyiin hawada Ilaahay ku abuuray. Inta afarta qolba waa qabaan. Soo ma jeed, waa Tuxfatulmuriidka. Saas meel kasta maanan kan kaliya kutubahoodoo dhan ay akhriyaan saas ugu yaalla, saas ugu yaalla. Fiiriya marka laba qur'aanay aaminsan yihin nimankaas ashaacirada. Fiiriya laba qur'aan. Waa kanaa Baajuuri mar kale, Ibraahim Baajuuri oo sharxayo Burdah. Burdah markuu sharxayo low naasabad qadrahu aayaatuhu cidaman axyasmuhu xiina yudcaa daari sakrimami, beytkaas markuu sharxa laba qur'aanuu keena inay laba qur'aan qabaan, mid makhluuq iyo midaan makhluuq ahayn, halkaasuu ku keenaya. Dabcadan waxay uga taallaa 51, laakiin beytkan kaa lumayn, low naasabad qadrahu aayaatuhu cidaman axyasmuhu xiina yudcaa daari sakriman. Beytkaas wuxuu sheegaa Ilaahay mucjisaadka uu nabiga siiyey iyo nabiga qadarkiisa, nabiga weyn ee haddii la sii lahaa nabiga aayaad iyo mucjisaad qadarkiisa la eg oo u dhikanma, wuxuu noqon lahaa magiciisa marka lagu dhawaaqo lafihii waa hore dhintay inay soo noolaadaan. Taasna hadda lama hayuu leey. Taas waxay kutusaydaa leeyahay nabiga inaan Ilaahayba siin mucjisaad u dhikanno qadarkiisa. Waxaad moodaa inuu Ilaahayba eedayna ka war oo leeyahay nabiga lamaba siin aayaadkii u munaasibka u dhikanno. Halkaas markuu sharxayuu ku keenaa laba qur'aan, laba qur'aan ashaacira qabto, xataa jahmiya ma qabto, muctasila ma qabto laba qur'aan. Wuxuu leeyahay markuu sharxaa falam tunaasib aayaatuhu, nabiga mucjisaadkiisu munaasab uma noqon qadrahu qadarkiisa iyo weynankiisa iyo sharaftiisa uma noqon filcidami xagga weynanka, wa huwa almatluubu. Macnahaas waa macnaha beytka laga rabo lianna alwaaqica sida dhacday yur oo xaqiiqadu tahay anna qadrahu nabiga qadarkiisa sala allahu calayhi wasalam acdamu waa ka weynan badan yahay min aayaati mucjisaadkiisa, xataa min alqur'aani yuu ka wenyahy nabigu. Ilaa makhluuqa waxa u fadli badan nabiga, qur'aankuna agtiisa waa makhluuq. Qur-aanka musxafka ku qoran isagaaba sheegaa qur'aanka xataa waa ka wenya qur'aanka almatluwi la akhriyaan sheega wy. Laba qur'aano in la qabaana, qur'aanka midka matluwiga ah ee la akhriyo kaas nabiga qadarkiisa ka weyn, bikhilaafi alqur'aani kayr ilmatluwi. Saas waxaa khilaafsan qur-aankan la akrin oo Ilaahay daatadiisa ku dhex jira. Labadaas qur'aanay kala yihin. Qur'aanka aan la akrinu nabiga waa ka weyn, maxaa yeele waa sifatulkhaaliq kaas uu leeyay, laakiin waa midaan la akrin, kaas waa midka daatada alle ku dhex jira. Laba qur'aan low naasabad qatraw ka fiiri beytkaas. Waqad kaana fariiqun, waqad kaana waxay ahaayeen fariiqun koox, kooxdaasoo minhum yahuudda ka mid ah, yasmacuuna kuwa maqla kalaam Allah ilaahay hadalkiisa, uma markay maqlaan ka gadaal yuxarifuunahu waa bedeli jireen, min bacdi maa caqaluuhu markay garteen ka gadaalay bedeli jireen, walxaal ay bedeli jireen hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin annahum muftaruuna inay been abuuranayaan iyagoo og. Waqad kaana fariiqun kooxu waxay ahaayeen kooxdaasoo minhum yahuudda ka mid ah yasmacuuna kuwa maqla kalaam Allah ilaahay hadalkiisa, uma markay maqlaan ka gadaal yuxarifuunahu waa leexinayeen, waa leexin jireenoo waa bedeli jireen kalaamka alle. Bal fiiriya halkaas, ilaah wuxuu leeyahay yahuuddu towraad wey markii la aqrinaa kalaamka allay maqli jireen. Ma la maqli karaa macnaha nafsigahon la akrin oo daatada alle ku dhex jira? Cidna ma maqli karo.
Midkay maqlaayeen waa midka la akriyo oo Nabi Muuse akrinayo Towraad ku yimid. Kalaamkaas allay maqlayeen. Mideeda kale, ma waxay bedeli karaan macnaha Ilaahay daatadiisa ku dhex jira? Miyay Yahuudu beddeshay? Mase kii Towraad lagu soo dejiyey bedeleen Yahuud? Waxay bedeleen waa Towraad. Waa kii Nabi Muuse lagu soo dejiyo Towraad ku qoraa, kaasay bedeleen. Ee macnaha Ilaahay daatadiisa ku jira wadday u maraanba ma heli karaan, say u bedeli karaan? Waqad kaana fariiqun, kooxu waxay ahaayeen, kooxdaasoo minhum Yahuudda ka mida, yasmacuuna kuwa maqla kalaam Allah. Marka Towraad waa kalaam Allah, Injiil waa kalaam Allah, Zabuur waa kalaam Allah, Qur'aanku waa kalaam Allah, waa kalaam Allah. Yasmacuuna kuwa maqla kalaam Allah, uma markay maqlaan ka gadaal yuxarifuuna kuwa bedelay ahaayeen, min bacdi maa caqaluuhu, macnihiisa markay gartaan ka gadaal. Walxaalay bedeli jireen hum ayagu yaclamuuna ay og yihiin annahum muftaruun, inay Ilaahay ku been abuuranayaan oo macnaha ay sheegayaan aan Ilaahay u jeedin, ayagoo is og ay Ilaahay ku been abuuran jireen oo bedeli jireen. Ilah wuxuu yidhi subxaana: yuriiduuna waxay doonayaan munaafiqiintu an yubadiluu inay bedelaan kalaam Allah, Ilaahay kalaamkiisa. Qul waxaa tira nabiga suubanoo: lan tattabicunaa, na raaci maydaan oo Khaybar marka loo socdo ee qaniimada laga soo qaadaan noo raaci maydaan munaafiqiino. Kadaalikum sidaasoo kaleana qaala Allahu ilahay yidhi min qablu hadda kahor. Aayaddanuna waxay ka hadlayday markii sulxulxudaybiya nabigu la soo galay sala allahu calay wasalam mushrikiinulcarab oo uu soo laabto Madiine ku soo laabtay. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala fatxi uu siiyey deg deg ah oo Khaybar oo xoogaa Yahuudu degan tahay, qaniimo fara badanna laga helay, hanti badanu taallo. Markii la aadaayey aa munaafiqiintii awal ka haray markii loo socday Mako oo islaha waa lagu halaagsana, hal qof ka soo laaba maha islaam waa ka hareen. Tanna waxay isleeyihiin cadowguna waa yaryahay, dhaqaaluhuna waa badan yihin, waa raaci rabaa. Ilaa iyagu adduunyadaasi xeeladaysanaya ee naftooda Ilahay ka gadi maayaan. Markaasaa nabigu ku yidhi: hara idinku tan noo raaci maydaan. Khaybar qaniimadeeda waxaa iskale oo kali ah dadkii nabiga Maka u raacay cumrada, oo cumrada marka loo diiday 1400 ahaa ee nabiga baycada la galay, baycatu Ridwaan, kuwaasa iskale keligood, hal qof kale raaci ma. Markaasa ilaa wuxuu yidhi: yuriiduuna waxay doonayaan an yubadiluu munaafiqiintu inay bedelaan kalaamallaahi, Ilaahii weynaayoo saas sheegay kalaamkii aayaddii ku soo degtay macnahaas inay bedelaan ay rabaan. Kalaamka alle oo ay rabaan inay bedelaan ma qur'aanka nabiga lagu soo dejiyaa mase waa midka nafsadiisa ku dhex jira? Waa qur'aanka nabiga lagu soo dejiyo. Ee munaafiq ma wuxuu rabaa inuu bedelo Ilaahay nafsadiisa macno ku dhex jira? Halkuu maraa, wadduu maraa ma heli karee. Waxa ay leeyihiin waa bedelaynahay rabaan inay bedelaan waa qur'aankaas nabiga lagu soo dejiyey, aayaddaasay rabaan inay bedelaan. Taasa Ilahay wuxuuna leeyahy waa kalaamkii alle, kaasaa kalaamkii alle. Qul waxaa tiraa suubane: lan tattabicunaa, munaafiqiinow noo raaci maydaan Khaybar haniima laga soo qaadana waxa Alla ku abaalmariyey baycatu Ridwaan dadkii galay. Kadaalikum sidaasoo kaleana qaala Allahu Ilaahay yidhi min qablu hadda kahor. Watlu aqri nabiga suubanow maa diinka uuxiya ilayka laguu waxyooday min kitaabi rabbika, rabbigaa kitaabkiisa xaggiisa lagaaga waxyooday. Laa mubadila, mid bedela uma sugnaan likelimaati ilahi, kelimaadkiisa cid bedeli karta ma jirto. Qur'aanku waa kelimaadkii alle. Qur-aanka loo waxyooday waa kelimaad rabbi ee makhluuq maaha. Makhluuq wey in la yidhahna waa gaalnimo. Wa qowlu Ilaahay qowlkiisaa soo gelaya. Ilaah subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu isku tilmaamay oo Ilaah uu yidhi: inna haada alqur'aana, qur'aankan, yaqusu wuxuu uga warramaa calaa bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil, akara aladii kii badankiisa hum ayagu yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsan ay yihiin fii dhexdiisa. Qur'aanku waa warrama, yaqusudaas wey maxalushaahidku. Waalqasasu laa yakuunu ilaa qowlan, warramiddu waxaan qowl ahayn ma noqoto. Qur-aankuna waa warrama. Waalqasasu laa yakuunu ilaa qowlan, warramidu waxaan qowl ahayn ma noqon karto. Idan qur'aanku waa qowl, xuruufuu leeya qur'aanku. Qur'aanku xuruufuu leeya. Haddii Rabbi aqriyo sawdkiisu ku akrinaa, waana sifo Ilaahay sawdkaasu. Haddii addoommadu akriyaanna sawdkooday ku akrinayaan, sawdkay ku akrinayaan waa makhluuq, laakiin qur'aanka ay akrinayaan makhluuq maaha ee waa kalaamullah, waa kalaamullah.
Inna haada alqur'aana qur'aankan yaqusu wuxuu uga warramaa calaa bani israa'iila reer banu israa'iil akara aladii kii badankiisa hum ayagu yakhtalifuuna kuwa isku khilaafsanay yihiin fii dhexdiisa. Haddana ilaa wuxuu noo sheegin qur'aanka alle xaggiisaa laga soo dejiyey. Caqiidada ahlu sunnaha waxaa ka mid ah alqur'aanu kalaamullah hayru makhluuq minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Qaacidadaasay leeyihin ahlu sunnuhu. Alqur'aanu kalaamullah, qur'aanku waa hadalkii alle, hayru makhluuqin, makhluuq ma ahan, minhu alle xaggiisu bada'a ka soo bilowda, Allah ku hadlay markii koobaad, minhu bada'a wa ilayhi yacuud. Hadhowna qur-aanku allu ku laabana. Wa ilayhi yacuud laba macnay leedahay. Allu ku laabanaa qur'aanku, macnaha sifahaan axad kale sifo uma ahan qur'aanku ee allu sifo u yihi, oo waxaa la leeyahay waa kalaamullah, allu u laabana waa saas. Ta labaadna aakhiru zamaanka marka qur-aanka wax ku camal fala la waayo waa la siibaa, inta lagu soo dheelmado habeen aa dhammaan quluubta iyo dadka dhan laga siibayo masaaxiifta, ilaahay xaggiisa loo dhigo. Marka alqur'aanu kalaamullah, qur'aanku waa hadalkii alle, hayru makhluuqin, makhluuq ma ahan, minhu alle xaggiisuu badaa ka soo bilowda, markii koobaad allah ku hadlay. Ilaa kalaamka waxaa iskale asal qofka ku hadlay, haddii uu rabbi ku hadlana rabbiyaa iskale. Marka cid kale kuma hadlin qur'aanka, inta kale waa muballiq, waa gaarsiiye. Malakul Jibriil hadduu soo qaaday waa gaarsiiye, ma ahan asagu hadalka mid bilaabay. Nabiga haddii uu dadka soo gaarsiiyey waa gaarsiiye, asagu ma bilaabin nabigu qur-aanka. Marka qur-aanka Allah bilaabay markii koobada ku hadlay, inta kale waa rasuul loo soo dhiibay oo layidhi gaarsii. Wa ilayhi yacuud, asaguna u laabana, oo xagga sifahaan Allah lagu sifayna o laleeyahay waa kalaamkii alle, ee la dhihima waa kalaamkii malakul Jibriil, waa kalaamkii Nebi Maxamed, midna la dhihi ma. Hadhowna aakhiru zamaanka marka la rafciyo alla loo celina. Wa ilayhi yacuud labadaas macnay leedahay. Marka halkan wuxuu ku sheegaya in qur-aanka la soo dejiyey, alle xaggiisa laga soo dejiyey, minhu bada'diyu sharxa. Wa haadaa kanu qur'aanka lagu ishaaraa, wa haadaa qur'aankanu kitaabu waa kitaab, kitaabku anzalnaahu aan soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Waa munazal, waa la soo dejiyey, min cindi illahi yaa laga soo dejiyey, min cindi illahi yaa laga soo dejiyey qur-aanka. Low anzalnaa haddaan soo deji lahaynuu Ilaahay yidhi haada alqur'aana qur'aankan calaa jabalin buur korkeeda haddaan ku soo deji lahayn, la ra'aytahu buurtaas waxaad arki laheed khaashican xaala uu yahay midkii Ilaahay isku dullaynaa, mutasadican xaala uu yahay midkii dildilaaca, min khashyat illaah, min ajli khashyat illaah, ilaahay cabsidiisa darteed la dildilaaca. Laakiin quluubta banu aadamku buurta waa ka adag. Haddii qur-aanka buur lagu deji lahaa buurtu waa dildilaaci lahayd, ilahay isku dullaynay. Laakiin quluubta banu aadamku qur'aanka iyadoo lagu dul aqrina ma dildilaacayso, bal in badanu maba khushuucaya. Aayadda u keenay anzalnaadaas, qur'aanku waa munazal min cindi illaahi, minhu bada. Ilaah wuxuu yidhi subxaana waidaa badalnaa haddaan bedelno aayatan aayad, oo aayad aan nasaqno, aayad awal la soo dejiyey haddaan rafcinoon kor yeelno, makaana aayatin aayad kale booskeed, aayadaa marka hore inta la qaado a aayad kale la keena, midaa la nasaqa mid kale lagu nasaqa. Waidaa badalnaa haddaan bedelno aayatan aayad makaana aayatin aayad kale booskeed, wallaahu allah aclamu asagaa u ogaal badan bimaa kii yunazilu uu soo dejina. Aayadda hore waqti uu ilaah ugu talagalay in waqtigaas lagu dhaqmo, waqtigii loogu talagalay markuu dhammaada ilaahay kor yeela, markaasuu mid kale keena oo ilaa qiyaamu saaca lagu dhaqma. Ilahay isagaa u ogaal badan wuxuu soo dejinaa, mid walba waqtiga ay u munaasibka tahay isagaa yaqaana. Qaaluu gaala waxay yidhaahdaan innamaa wax kale maahan anta adiga muftarin mid been abuurtaa, ilaahay sooma dejine adaa been abuurta yidhahda. Marka qofka yidhaahda qur'aanku hadalkii alle ma ahan, warkii gaalada war lamiduu ku hadlo, qur'aanka allah ku hadloo soo dejiyey. Qur'aanka allah ku hadlay subxaana wa tacaala. Haddaad tidhahda nabigaa ku hadlay amaad tidhahda malaku Jibriila ku hadlay, waxay noqoydaa ilaahay waa lagu been abuurtay. Maxaa yeele qur-aanka marka la soo deliishana maxaa la yidhahda? Ma waxaa la yidhahdaa qaala Jibriilu miyaa la yidhahdaa? Qaala Muxamedu miyaa la yidhahdaa? Maxaa la yidhahda marka la deliishanaa? Qaala allaahu.
Allaa yidhi. Haddaan marka Alla ku hadlin oo la yidhaha Alla yidhi, soo been abuur maaha? Waxay noqonaysaa qof kastoo yidhaha qaala Allahu in la yidhaha Ilahay waad ku been abuurta. Hadii la yidhaha Qur-aankan Alla kuma hadlin, ilaa qowl uusan dhihin ciddii loo tiriyo soo laguma been abuuray. Waa laasim marka inaad tidhaahdo Allah ku hadlay oo yidhi. Haddii kale muftariyaad noqonay. Waxaa la rabaa ashaaciradu markay deliishanayeen aayadaha inaysan dhihin qaala Allah, ha ka daayeen. Haddii kale muftariinay noqonay. Waana yidhahdaan ade mid ashcari waxaad arkayda hadlay, markaasuu leey qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi. Haye, war ma Allah ku hadlay? Markaasuu leey maya, waa makhluuq. Allah hadalkiisu xarag sood male ee muftariyaata aduu mar dambe isku dhihin Allah, Allah yidhi. Marka waa war gaalada lagu yaqaano, war gaalada lagu yaqaan weeye in la yidhaahdo Alla ma dhihin Qur'aanka. Marka ha isku dhihin Alla ma dhihin, Alla yidhi. Ilaah wuxuu yidhi bal iskaba daayay, aktaruhum gaalo badankoodu laa yaclamuun, waxba ma kala oga. Ilaahay hadalkuu ku hadlay leeyihiin nabigaa been abuurtay, waxba ma oga, kaaraa ku dhacday. Qul waxaad tidhaahdaa nazalahu waxaa la soo degay Ruuxulqudus. Ruuxulqudus waa malku Jibriil. Ruuxulqudusaa la soo degdegay. Halkuu kala soo degay? Ma isagaad abuurtay? Maya, min rabbika, xagga Rabbiga. Waa ibtidaau ghaaya. Rabbi xaggiisuu kala soo degay. Rabbiyaa u soo dhiibey, Rabbiyaa u soo dhiibay. Waa hadal Rabbi Qur-aanku. Bilxaqi, run xaalu Qur-aanku ku dheehanya iyo xaq. Maxaa Ilaah u soo dejiyey? Liyuhabbita, Ilaah inuu sugo darteed, aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeen, wahudan hanuunin darteed, wa bushraa bishaaro darteed, lilmuslimiina muslimiinta la hanuuninahoo loo bishaarayna. Saasaa Ilahay Qur-aanka u soo dejiyey. Walaqad naclamu, wallaahi qad xaqiiqee naclamu waan ognuhu Ilaah yidhi, annahum gaaladu yaquuluuna inay leeyihiin innamaa wax kale ma ahan yucallimuhu nabiga waxaa Qur'aanka bara basharu banu aadam. Wiilkaasaa bara yidhaha, wiil oo Yurubiyaan oo cajamihon Carabba ahayn, wiilkaas aa Qur-aanka bara yidhahdeen nabiga. Gaaladaa tidhi ee Ilaahay kuma hadlin Qur-aankan. Markaasa Ilaahay ceebay. Ilahay wuxuu yidhi bal fiiriya, xataa hadal dadku ay ka rumaystaan kuma hadlaayaan. Qofka ma ogtahay Ilaaha hoojina markuu baadilowi. Qur'aanku waa Carabi, Carabtiya ka quusatay isagoo kale inay ku hadasho. Markaasay haddana waxay leeyihiin wiil cajami oon Carabiba oqoon aa soo baray nabiga. Marka fiiri, Ilaahaa hoojina, qof kastay u sheegaan wuxuu leeyahay been badmidina, mayadaaba dhici karta idinkoo Carab ahaanba ku hadli karin Qur-aanka oo kale, kanoo cajami oon Carabi oqoon see ugu hadla, arbeen badmidina. Xataa arrintii dicaayadda ahayd ee ay doonayeen xaqa inay dadka uga duuflaaliyaan wax aan soco karinay ku hadleen. Ilaahay baa hoojiyey. Wax qof walbaa fahma qalad inay tahay. Markaasay nin cajamiha barayo. Wallaahi qad xaqiiqee naclamu waan ognu Ilaah yidhi annahum gaaladu yaquuluuna inay leeyihiin innamaa wax kale maahan yucallimuhu nabiga Qur-aanka waxaa bara basharun bashar. Ilah wuxuu yidhi lisaanuladii, lisaanku waa luqada, lisaanuladii midkii luqadiisa yulxiduuna ilayhi xaggiisa ay u leexanayaan. Ninka ay leeyihiin nabigu wax soo baraahu macallin u oo ay xaggiisa u leexanayaan acjamiyu waaba cajamiba, waaba cajami, maba yaqaan Carabi. Wahaadaa Qur'aankaanuna lisaanun waa luqo carabiyun oo Carabi ah, mubiinun oo cad oo fasiix ah. Marka inay beenaalayaal yihiinay kutusayda, inay beenaalayaal yihiin ayay ku tusayda. Qowluhu Ilaahay qowlkiisa Ilaah uu yidhi wa in axadu min almushrikiina ilaa aakhiri haadihi alaayaatu, aayadahan alkariimatu wanaagga badan, tufiidu waxay faa'iidayneen anna alqur'aana qur'aanka, qur'aanka almatluwa ee la aqriyo, qur'aanka almasmuuca ee la maqlo, qur'aanka almaktuuba kutubta lagu qoro, qur'aanka almaktuuba lagu qoro bayna dafatayilmusxafi, musxafka labadiisa garbad inta u dhaxayda, huwa qur'aankaasaa kalaamullaahi hadalkii Alle ah, calal xaqiiqati dhab ahaan, maahan majaas. Walaysa faqad ma ahan oo kali ah cibaaratun, walaysa huwa ma ahan qur'aanku faqad oo kali ah cibaaratan cabirid la cabiray macnihii Ilaahay daatadiisa ku jiray. Waa sida ashaaciradu leedahay. Qur-aanku waxay leeyahaan waa cibaaratun can kalaamillaah, macnihii Ilaahay nafsadiisa ku sugnaa aa la cabiray. Oo yaa cabiray? Malakul Jibriila Ilaahay garansiiyey, siduu doonu u garansiiyey. Alla waxma samayn waaye ay yidhahdeen. Markaasuu cabiray.
Qaarna waxay yidhahdaan Nabi Maxamedaa cabiray. Waa cibaara can kalaamillahi. Marka cibaara ma ahan ee waa hadalka Alla ku hadlay, ma ahan hadal cid kale cabirtay. Ow amase xikaayatan, waa jilid can kalaamillaahi la jilayo. Tanna waxaa qaba qolada oo maaturidiyada iyo kullaabiyada. Cibaarada waxaa qaba ashaacirada, waxay leeyihiin hadalkii Alle oo la cabiray wey, macnihii Ilahay daatadiisa ku jiraa la cabira. Qolada kullaabiyada iyo maaturidiyada waxay leeyihin maya, waa la jilay. Ayagu qolada ashaacirada xikaayada waa ka leexdaan. Shiikoodiiyana qaba asal oo waxa weyan Cabdullahi ibnu Saciid ibnu Kullaabaa laga keenay. Maxaa yeelay waxay leeyihin tashbiiha ku jira, ilaa xaakiga iyo maxkigu way ishabbahaan. Qofka ficil sameeya hadduu qof kale jilo, sow kii shabihi maa? Markaa saasoo kalean ka cararna yidhahdeen inaan xikaayo nidhaahno, oo xaakiga wax jilaya midka uu jilayuu shabbaha oo isku ekaysiina. Marka taas darteedaan diidna yidha inaan nidhaahno xikaayo, waxaan leenahay cibaara, waa la cabiraan leenahay yidhahda. Maaturidiye iyo kulaabiye iyo waxay leeyihiin maya maya, waa xikaayo. Marka walaysa huwa qur'aanku faqad oo kaliya ma ahan cibaaratan cabirid la cabiray macnihii Ilaahay daatadiisa ku sugnaa, ow xikaayatan jilid la jilay ma ahan can kalaamillaah, kamaa taquulu siday leedahay alashcariyatu. Waxaad mooddaa labada cibaarada in ashaacira leedahay. Labadaba ma lehe, cibaaray leedahay, xikaayada iyagu ma laha. Xaashiyadana waan kuu sheegay. Wa idaafatuhu, kalaamka tiirinta loo tiiriyey oo la yidhi kalaamullah, alla loo tiiriye qur-aanka, alqur'aanu kalaamullah. Wa idaafatuhu, kalaamka tiirinta la tiiriyey ama qur'aanka tiirinta la tiiriyey, wa idaafatuhu, qur'aanka tiirinta loo tiiriyey ilallaahi Allah caza isagaa qaaliba alleh, wajalla isagaa weyn, tadullu tiirintaas waxay tusee calaa annahu qur'aanku sifatu sifo inuu yahay, sifadoo lahu Ilaahay u sugnaatay, sifadoo qaa'imatun bihi Ilaahay ku quntay, sifo Ilaahay ku sifaysan yahay wey, sifo Ilaahay ku sifaysan yahay wey. Walaysat ma ahan ka idaafati lbeyti, beytka tiirintiisoo kale, aw inaaqati, hasha tiirinteeda. Kacbada marka laga hadlaa maxaa la yidhahdaa? Baytullah. Masjidka maxaa la yidhahdaa? Baytullah. Beytka tiirintiisa alle loo tiiriya la mid maaha haddii la yidhaha kalaamullah. Maxaa yidhaha beytku waa daato, waa shay cayn leh. Taasoo kale idaafatu tashriifa la yidhaha, waa sharifid idaafaynteed, Allah iskale wey. Laakiin tan waa macno Ilaahay loo tirina, Allah ku sifaysan wey. Markaa daato Ilaahay loo tiriyey iyo macno Ilaahay loo tiriyey kala garo. Marka beyt iyo naaqatullaahi marka la yidhaahdo waa markaas daata Ilaahay loo tiriyey, markaas waa idaafadu waa tashriif. Fa inahaa idaafada qur'aanka Ilaahay loo tiiriyey idaafatu macnan, waa macno la tiiriyey ila daati, daatada Ilaahay loo tiiriyey. Tadullu idaafadaas waxay tusee calaa hubuuti ilmacnaa, macnahaas oo kalaamka inuu u sugnaaday litilka daati, daatadaas Ilaahay. Wadaalika arrinkaasuna multabisu wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi idaafati albeyt aw inaaqa, hal amase guri marka la tiiriyo. Fa inahaa idaafadaasu idaafatu acyaanin, waa daatooyin la tiiriyey. Wahaadaa macnahaanu yaruddu wuxuu ku ridinaa, wahaadaa macnahaanu yaruddu wuxuu ridinaa cala almuctasilati, muctasilada, fii qowlihim hadalkooda ay yidhaahdeen innahu qur'aanku makhluuqun waa makhluuq munfasilun ka soocan can illaah. Wadallad waxay tustay haadihi alaayaatu aayadahan aydan noqoshee calaa ana alqur'aana qur'aanka munazalun mid la soo dejiyey inuu yahay min cindillahi ilaahay agtiisa, bimacnaa ana Allaha alle takallama bihi asagaa ku hadlay, bisawtinuu kula hadlay, sawdkaasoo samicahu uu soo maqlay Jibriilu calayhi salaam. Sawda Alla kula hadlay, sawdkaas Jibriil waa maqlay, markaasuu Nebi Maxamed soo gaarsiiyey, waa maqlay. Fanazala waa la soo degay malakul Jibriil bihi qur'aanka, wa addaahu wuxuu soo gaarsiiyey ilaa rasuulilaahi sala allahu calayh wasalam kamaa sidii samicahu uu uga soo maqlay min arabbi jalla sha'nuhu, ilahay arrinkiisa weyne. Wa khulaasatu lqowli, hadalka khulaasadiisa fii daalika kalaam laga hadlo, ana alqur'aana qur'aanka, qur'aanka alcarabiya ee carabiga ah, kalaamullaahi waa hadalkii Alle, Allah ku hadlay, munazalun waa la soo dejiyey, hayru makhluuqin makhluuq maahan, minhu alle xaggiisuu badaa ka soo bilowday, wa ilayhi xaggiisuna yacuudu u laabana. Allah markii koowaad ku hadlay badaa waa saas, alluu u laabanana laba macnay leedahay. Sifahaan alla loo tiriya ila asaga ku hadlay oo la yidhaha kalaamullah, alqur'aanu kalaamullah.
Tan labaadna aakhiru zamaanka marka la rafciyo alle xaggiisa loo dhiga. Wallaahu alle takallama waa ku hadlay bihi qur'aanka cala alxaqiiqati dhabnimu uga hadlay, dhabnimu ugu hadlay. Fa huwa qur'aanku kalaamuhu waa ilaahay hadalkiisii xaqiiqatan dhabnimo, laa kalaamu kayrihi cid kale hadalkiis maahan qur'aanku. Malakul Jibriil hadalkiis maahan, Nebi Maxamed hadalkiis maahan, geed hadalkiis maahan, makhluuq kale maahan, waa hadalkii alle qur'aanku. Waidaa qara'a annaasu dadku markay akhriyaan alqur'aana qur'aanka ow katabuuhu ama ay qoraan filmasaaxifi musxafyaalka ay ku qoraan, lam yukhrijhu qur'aanka ka bixi maa daalika qoraalka iyo akhrintu can an yakuuna inuu ahaado kalaamallaah. Dii la qoro kalaamka allah meesha ku qora. Qadda iyo warqaddu waa makhluuq labadoodu, laakiin xuruufta qoranu waa kalaamka alle. Qaddu waa makhluuq, kalaam iyadu qadiim maaha, warqaduna waa makhluuq. Qolooyinka waxa weeyaan ee mucadilada ah si ay dadka uga cayriyaan xaqa, xaqa waa fool xumeeyaan. Waxay yidhahdaan waxay qabaan nimankan ahlu sunnaha sheegana warqadaha waa qadiim, qaduna waa qadiim, saasay qabaanayaan, waana been, ma qabaan. Ee kutubtooda waxay ku nasgareen ahlu sunnuhu warqaduhu waa makhluuq alla abuuray, qadda wax lagu qoraana waa makhluuq, laakiin waxa aan makhluuq ahayn ee sifo ilaahay ah waa kalaamka meesha ku qoran, waa kalaamka la akrinaa, sidaas wey. Fa ina alkalaama kalaamka inamaa wax kale maahan yudaafu waxaa loo tiiriyaa xaqiiqatan dhabnimo ilaa man axadkii qaalahu uu yidhi mubtadi'an xaalu bilaaba. Kalaamka markii koobaad ciddii ku hadashaa loo tiiriya oo la yidhaha hadalkan hebelaale, kaasaa loo tiiriya. Ciddii inta ka soo dhegaysatay cid kale soo gaarsiiday looma tiiriyo. Saas darteeda qur'aanka malku Jibriil looma tiiri karo, ilaa malku Jibriil asagu allu ka soo maqlay markaasuu soo gaarsiiyey nabiga, looma tiiri karo ilaa asagu ma bilaabin, alla loo tiirina. Markaasuu yidhi inamaa wax kale, fa ina alkalaama kalaamka inamaa wax kale ma ahan yudaafu waxaa loo tiiriyaa xaqiiqatan dhabnimo ilaa man axadkii qaalahu ku hadlay mubtadi'an xaaluu yahay midkii bilaabana, laa ilaa man axad looma tiiriyo balaqahu soo gaarsiiyey mu'adiyan xaaluu yahay midkii gudanaya. Wallaahu alle takallama asagaa ku hadlay bixuruufi qur-aanka xuruuftiisa wa macaanihi iyo macaanidiisa, asagaa ku hadlay macnaha iyo xarafka labadaba alla ku hadlay. Ashaacir waxay leeyiin kalaamka alle xaraf ma leh. Talow maxay daliishanayeen? Waxay yidhahdaan qur'aanka iyo aahaarta salafkaba waa daliishayna, labadaba daliishayna. Qur-aankaaba sheegaya yidheen kalaamka alle inuu macnaha ilaahay daatadiisa ku dhex jiraya. Markaas lakay ku taalla. Waxay yidhahdaan aayadan qur-aanka ka dhexelna, aayaddaas oo sheegayda qowl in la dhihi karo macnaha nafta ku dhex jira, in qowl la dhihi karo macnaha nafta ku dhex jira qur-aankiianba ka helna yidhahda. Hay, oo waa aayadee, waa suuratu Mujaadala yidhahda. Wayaquuluuna fii anfusihim, wayaquuluuna fii anfusihim lowlaa yucadibuna Allah. Waxay ilaahay uu leeyahay wayaquuluuna waxay leeyihiin fii anfusihim nafyaalkooda dhexdooda ay ku leeyihiin, nafyaalkooda dhexdooda waxay ku leeyihiin. Ma ujeeddaa yidhahda hadalka nafta ku dhex jira in qowl lagu magacaabo. Ahlu sunnuhu waa ka jawaabay, waxay yidhaahdeen aayaddaanu annagay daliil noo tahay ee idinka daliil inima ah. Sababtu waxay haddii qowl marka la idlaaqo uu ku dhacaa macnaha nafta ku dhex jire, hadduu ku dhacaa macnaha nafta ku dhex jire, fii anfusihim alla kuma darin. Hadda waa la qayday fiiri, wayaquuluuna markii la rabo qowlkan in loola jeedo macnaha nafta ku dhex jira waa in la qaydo. Wayaquuluuna waxay leeyihiin fii anfusihim waa in lagu daro. Haddaan lagu darina wayaquuluuna la yidhaha qowlka lisaanka bisuu ku dhaca, qowlka kalaamkaahu ku dhaca oo xarafka iyo sawd kale soo ma jeedi, kaasuu ku dhaca inay carabka ka yidhahdeen ku dhaca. Laakiin marka la doonayo macnaha nafta ku dhex jira inuu yahay waa in lagu dara oo la qaydaa fii anfusihim. Saas darteeda waxaa la yidhi alqowl lmutlaq laa yadullu cala alkalaami anafsiy, ma tusayo, waa muqayad. Waxaa la mid ah qowlka Cumar bnu Alkhadaab na waa deliishadeen oo uu yidhi zawartu fii nafsii maqaalatan, aniga qalbigayga kelimad ah ila qurxoonaatay. Zawartu Fii nafsii maqaalatan, aniga nafsadayda kelimada ila qurxoonaatay. Marka waxay yidhahdeen macno qalbigiisa ku jira uu leeyahay maqaala oo uu qowl ku tilmaamo, ee waxaa la yidhi fii nafsii uu ku qayday, sooma jeedi? Ma dhihin zawartu maqaalatan, macno naftiisa ku dhex jira maqaala iskama dhihin, ee waa qayde, qaydkaasaa lagu garta, qaydkaasaa lagu garta. Waxay kaloo daliishadeen beyt gabay ah, gaalkii kiristaanka ee Akhdal la dhihi jiray: ina alkalaama la fi lfu'aadi wa inamaa jucila lisaanu cala alfu'aadi daliilan. Ina alkalaama la fi lfu'aadi. Gaalkaasaa wuxuu yidhahdeen hadal qalbigu ku jira, carabku wuxuu daliil u yahay wax qalbiga ku jira, ee kalaam waa waxa qalbiga ku jira. Ina alkalaama la fi lfu'aadi. Waxaa laga yidhi baydkaas afar jawaabood. Kow, midka koobaad, Akhdal gaalkii ahaa inuu yidhi xataa lama hubo, sababtoo ah dadkii gabi jire gabayadooda la istishaadsado mid walba diiwaan gaaruu leeyahy, diiwaankii gaalkaasna kuma qornaa le, kuma qorna diiwaankii Akhdal, waa laga waayey beydka. Marka inuu yidhiba lama hubo, waa koo. Tan labaad, si kalena loo wariyey, ina albayaani la filfu'aadi riwaayad ah loo wariyey. Marka taxriif inay tahay ina alkalaama aaba dhici karta. Jawaabta saddexaad, gaal kirishtaan ah oo aan ahayn weliba jaahiliyadii hore, waqtigii umawiyiintu joogay gaalkaan, waa waqtigii umawiyiintu noolaa, ma ahan jaahiliyadii hore. Kirishtaan oo la og yahay waxay ku baadiyoobeen waa kalaamka. Wa kelimatuhu alqaaha ilaa Maryama wa ruuxun minhu. Kelimatuhu waxay leeyihin waa Ilaahay bacdi ka mida Ciise, saasay leeyihin. Wa ruuxun minhuna minta inta tabciidya ka dhigay yidhahdeen waa ruux oo Ilaahay gobol ka mid ah. Marka kirishtaanoo ku baadiyoobeen ayaga dhamaba kalaamka, miyaad ka qaadanaydaa kalaamka macnihiisa? Tan afraada ugu dambayda, ma taqaan ninkaad hadalkiisa daliishaydo ma ahayn xataa kirishtaan oo iska degan oo asagu aan cadaawad iyo weerar u qaadin islaamka, cadow xaaqid ah oo maakir ah oo islaamka la dagaalamo aha oo ku jeesjeesa shacairta islaamka. Waxaa ka mid a gabayadiisa: walastu bisaa'imin ramadaana dawcan, walastu biaakili laxmi aladaaxi, walastu bizaajirin cansan bukuura ilaa badxaa'i makata linajaaxi, walastu munaadiyan abadan bileylin ka mili alcayri xaya cala alfalaaxi, walaakin saashrabuhaa shumuulan waasjudu cinda munbalaji sabaax. Gabayadiisa waxaa ka mid ah wuxuu ku jeesjeesa arkaanulislaam. Wuxuu yidhi: walastu bisaa'imin ramadaana dawcan, weligay ramadaan ilahay dartiis uma soomini, aniga dadka noocaasa maahiyu oo ramadaanka ilahay dartiis u sooma maahiyu noocaasoo kale. Walastu biaakili laxmi aladaaxi, weligayna udxiyo iyo waxaas ma cunuyo oo dadka udxiyaysta ka mid maaha, ilaa dadkaas ilaahay caabudayeen. Walastu bizaajirin cansan bukuuran ilaa badxaa'i makata linajaax, weligayna wuxuu yidhi dadka xoolaha kaxeeya ee bake maka aaday xajka u dhaqaaqa ee xoolaha ku soo qala ee doonaya saas inay ku libaana ka mid maahiyo, noocaasoo kale aniga layguma daro, noocaasoo kale maahiyin anugu. Markaasuu yidhi: walastu munaadiyan abadan bileyl, weligay wuxuu yidhi habeen ma qayliyin sida wax waalan, habeenka adinkiiuu ku jeesjeesa. Walastu munaadiyan abadan bileyl, ma ihu yidhi dadka habeenkii qayliya ka mili cayri, sida dameerkii oo kale. Dameeraad maqli jiro habeenkii qayliya, markaasuu inta istaago wuxuu leeyahay yuu yidhi: xaya cala alfalaax, weligay ma dhihin habeenkii inta qayliya sida dameerkii oo kale, saasuu leeyahay. Walastu ma ihi yidhi munaadiyan mid dhawaaqa abadan weligay bileylin ka mili alcayri, sida dameerkoo kale, xaya cala alfalaax, weligay kuma dhawaaqin, weligay ma dhihin. Haye, xaad samaydaa Akhdalow? Walaakinii saashrabuha shumuulan, qamradan si ballaaran u cabaahuy, si ballaaran aan qamrada u cabaahuy. Wa asjudu cinda munbaraji samaaxi, qoraxdana waxaan u sujuudahu markay qoraxda soo baxayo aan u sujuudahu shaydaanka, noocaasaan ahay. Ninkaas wey ninka ay hadalkiis deliishanaya oo hadda meel kasta ay ku qoraan. Inta marka kawaakibka sharxiisa ku aragto waxa weyn xujayaan lagaaga dhigin oo dhihin kalaamku waa nafsi. Meel wax iskaga qoran kawaakib caqiide lagama qaateen.
Ha baadiyoobi. Marka xaraf iyo sawd uu kalaamka Alle leeyahay, xaraf iyo sawd uu leeyahay kalaamka Alle. Wallaahu Allah takallama wuxuu ku hadlay bixuruufihi, Qur'aanka xuruuftiisa iyo wa macaaniihi, bilafdi nafsihi, Ilaahay nafsadiisa lafdi uu leeyahi kula hadlay. Walaysa shayun shay ma ahan shaygoo minhu Qur'aanka ka mida kalaaman kalaam, kalaamkoo liqayrihi Ilahay qayrkiis u sugnaaday. Laa liJibriil uma sugnaan Qur'aanku, walaa liMuxamadin uma sugnaan, walaa liqayrihima uma sugnaan. Wallaahu Allah takallama asagaa ku hadlay bihi Qur'aanka aydan noqoshee bisawti nafsihi, nafsadiisa sawdkiisa. Ilaahay baa sawdkiisa kula hadlay. Waa xadiiska saxiixaa tusaya Ilaahay sawdkiisa inuu ku hadlo. Xadiis Imaam Axmed uu wariyey oo Musnadka ku wariyey, Imaamulbukhaarina Khalqu Afcaali Alcibaad uu ku wariyey, Adabulmufradkana uu ku wariyey. Xadiidkaas wuxuu sheegayaa Ilaahay sawdu ku dhawaaqa. Yaxshuru llaahu alcibaada yowma alqiyaama fayunaadiih. Xadiidkaas wuxuu leeyahay Rabbi addoommaduu soo shirinaa maalinka qiyaamaha, fayunaadiihim bisawti, sawduuna ugu dhawaaqaa, yasmacuhu man bacuda kamaa yasmacuhu man qaruba. Sawdkaas waxaa maqlaa axadka fog siduu u maqlaa midka dhow. Waa xadiis saxiix. Imaamu Albukhaarina Khalqu Afcaali Cibaadka xadiidkaas markuu sharxayo macnahaan wuu nasgaraynaa Ilaahay sawd inuu ku hadlo, Ilahay inuu sawd ku hadlo. Safxada 91 dabcadaanaan hayo, 91 bay uga taalla. Sawd Ilahay inuu ku hadlo ku nasgarayna. Halkaanuu ku sheega, wuxuu leeyahay markuu xadiidka lafdigiisii wax ka sheegay, qaala Abu Cabdillaah: wa fii haadaa kan daliilunaa ku sugan anna sawtallah, Ilaahay dhawaaqiisa, laa yushbihu ma shabaho aswaata alkhalqi, makhluuqa sawdyaalkooda ma shabaho, lianna sawta Allah, Ilaahay sawdkiisa, jalla dikruhu, Ilaahay dikrigiisa weynaadaye, yasmacu waxaa maqla man bacuda, qofka fog, kamaa yasmacu siduu u maqlo man qaruba, midka dhow uu leey. Marka Ilaahay sawday salafku u sugi jireen. Kuwo kalena insha Allah waa ka aqri doonaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed.